Raraan in waxaan la go'aamiyo. Marka dowladdii militariga ahayd waxay go'aan bay ku gaartay in xarafka Latiinka la qaato, halkaas in ay qaataan, muxuu ahaa, farta Soomaaliga in qoraalkiisii in la barto lagu guuleystay. Tallaabada markaa xigtay baa waxay noqotay in waxbarashadii dowladdu ay markaa ay usoo jeesato. 73-kii dowladdu waxay ku dhawaaqday, sidaasaana lagu hirgeliyey afka Soomaaliga in uu xarafkaas Latiinka ah ee lagu qaato.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii aan ku wareysanaynay Doctor Cabdirasaaq Hiirad Maxamed. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa qodobo aada muhiim u ah aynu la noolahay maanta. Burburkii Soomaaliya iyo dowladdii kacaanka ayaan isku xidhi doonaa. Waa runtii su-aalaha waktigan taagan ayaanu weydiin doonaa doctoorka. Waxaan idin xasuusinayaa doctoorku waa gudoomiye hore ee Jaamacadda Bariga Africa, waxbarashada Soomaaliya waa uu kasoo shaqeeyey. Isdiidooyinka waxbarashada Soomaaliya ayaan halkan ku dul istaagi doonaa. Doctor, mar kale waan kusoo dhaweynayaa. 1973-dii kacdoonkii kacaankii markuu yimid ee uu muddo haystay dhowr sano ah, olole cusub iyo isbeddel waxbarasho ayuu sameeyey. Kacaanku muxuu ka bedelay waxbarashadii Soomaaliya?
Rabbi yasir walaa tucsir can ya kariim. Wax badan buu ka bedelay runtii, waayo sidaa hore usoo sheegnay, maamulkii 60-kii ilaa 69-kii nidaamka waxbarashadu sidii hore wax badan kamayan bedelin. Manaahijtii kala duwanayd oo dee manaahij dibadda laga keenay ahaa sidoodii ay u socdeen. Bilmunaasaba waxa weeye qadiyadda ahayd in afka Soomaaliga loo helo xuruuf lagu qoraa qadiyad taagan bay ahayd, oo kontomeyadii
Guddi loo saaray.
Gumaystayaashii waxay isku dayeen fartii Laatiinka ahaa bay wateen. Rag badan oo Soomaaliya ku ta'athursanaa muxuu ahaa aragtidaasina oo waxay wateen xuruufta Laatiinka. Cuthmaan Yuusuf Kenediid oo runtii alifay fartii Cuthmaaniyada, isaguna taas wato SYL laftirkeeda.
Cuthmaaniya nisbatan ilaa Cuthmaan.
Cuthmaan ibnu Cuthmaan Yuusuf Kenediid, ha, isaga farta magacaas saa loogu nisbeeyey, ha, saa loogu nisbeeyey maadaama isagu xuruuftaasi alifay.
looma nisbeynaya dowladda Cuthmaaniyada.
SYL aad bay u adeegsan jirtay, dad badan oo Soomaaliyeedna waa ay adeegsan jireen. Xarfka Carabiga ahaa isaguna dee dabcan wuxuu ahaa xarf Soomaalidu ay dee waagii hore, quruuntii horena adeegsan jireen. Marka saddexdaas xuruuf oo isdhinac socdo oo wataa qolow, yani majmuucaad ama kooxo muxuu ahaa ku dadaalayay in xarafka la qaato ayaa guddi dowladdii rayidka ahayd ee 60-kii guddi bay u saartay. Guddigaasoo kasoo tala bixiya xarafka ugu munaasabsan ee afka Soomaaliga ama luqadda Soomaaliga lagu qori karo. Guddigii dee waa soo socday. Dowladdii, muxuu ahaa, xukuumaddii markaa jirtay, ha noqoto tii Cabdirashiid oo xilligii hore, tii dambe Cabdirasaaq iyo tii ku xigtay dee muxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, way go'aamin weyday oo sida la yiraahdaa waxa weeye xoogaa dadkii siyaasiyiinta ahaabaa kala jiidanayay aragtiyadaas. Marka go'aan waa laga gaari waayey, iyadoo tii sidaa ay u taagan tahay oo saddexdii xuruufna ay miiska saaran yihiin oo dee qolo walbaana xuruufteeda ay wadato oo ay u halgamayso in afka Soomaaliga xuruuftaasi, sawaa kan ama Laatiin ha noqoto ama Cuthmaaniyadii ama Carabigii, ayaa dowladdii militariga ahayd dhalatay. Dowladdii militariga markay dhalatay guddi bay u saartay. Guddigaasi runtii waa uu kasoo baaraandegay. Guddigu wuxuu soo bandhigay xuruuftaasi xaraf walba ama muxuu ahaa qolo waliba waxay ku fiican tahay, waxay ku liidato, oo sida ay munaasab ugu tahay afka Soomaaliga in xuruuftaasi lagu qoro xagga Maxaan ku sheegay codadka afka Soomaaliga uu leeyahay, maxaan ku sheegay xuruufta Soomaaliyeed tiradeeda inta ay yihiin iyo siday u kala qaadanayaan. Adigu arrimo farsamo baa qolo walba waxaa lasoo bandhigay waxay ku fiican yihiin iyo waxay ku, maxaan ku sheegay, fiicnayn munaasab ugu ahayn. Dowladda
Marka luqadaha tartami lagu tartamay Xuruufta, yani xuruuf alcarabiya.
luqada maaha, xuruuf. Carabiyada iyo Cuthmaaniyada iyo Laatiinka.
Laatiinka.
Ha. Dee mid walbana waxay lahayd, waxay wadatay
xuruuf gaara. Marka dhawaaqeeni iyo xuruufta baa la isku eegaya.
Adigu arrin farsamo bay horta u badnayd oo iyagu markaa la kala, muxuu ahaa, rajaxayay.
Matalan daad oo kale afkeena
Golihii sare kacaanka waa loo bandhigay. Golihii sare kacaanku, militarigu runtii waxna waa ku fiicnaa, waxna dee waa yani kuma uusan fiicnayn. Waxyaaba uu aada ugu fiicnaa waxay go'aanka qaadashada, ama ha kharaaraado ama iyo kharaaraan, in waxaan la go'aamiyo. Marka dowladdii militariga ahayd waxaa go'aan bay ku gaartay in xarafka Latiinka la qaato. Halkaasuu mawduucaas ku xirmay. Xaraf Latiin baa la qaatay 72-kii ayaa lagu dhawaaqay in afka Soomaaliga xarafkaas Latiinka ah in xuruuf loo dhigo, xuruufta hadda maanta la isticmaalo in ay tahay. Sidaasoo mawduucaasi uu ku xirmay. Farihii kale oo Carabigii iyo Cuthmaaniyadiina sidaa looga tegay. Maxay u qaateen iyo maxaa sababay iyo maxaa ka dambeeyey, arrimahaas waa arrimo kale weeye. Laakiin annagu hadda waxaanu ka hadlayna waxa weeye arrintii soo socotay, doodeedii soo dheeraatay, Halkaasay ku xirantay.
halkaas ku xidhan.
Dowladdii militariga go'aankaasay qaadatay, sidaasaana lagu hirgeliyey afka Soomaaliga in uu xarafkaas Latiinka ah ee lagu qaato, sababtay doonaan iyagu marka ha u cuskadaan. Waxaa xigtay marka in maadaama afka Soomaaliga la qaatay, Soomaaliyeyntii maamulka, manhajka waxaa ka horreeyay maamulka. Runtii waxyaabaha aan marka aad dib u eegto aad garan karto waxa weye afka Soomaaliga inuu af hodan yahay oo af miisaan culusna leeyahay. Wuxuu daboolay afkii Soomaaliga baahiyadii erey bixineed ee maamulkii iyo waxbarashaduba lahayd. Dhammaan maamulkii qaybihii kala duwanaa oo erey bixinadii maamulka oo dhan baa la soomaaliyey, oo guddoomiye iyo agaasime iyo maareeye iyo xataa darajooyinkii militariga baa la soomaaliyey.
baa la Soomaaliya
Yani waxa weeye alifle iyo dable iyo alifle iyo kormeere Koobaad iyo kormeere labaad iyo xidigle, laba xidigle, gaashaanle, gaashaanle sare, gaashaanle dhexe, sareeye guute, sareeye guute iyo Sareeye gaas.
xafiis. Sareeye gaas.
Yani waxaad moodaa waxa weeye in afka Soomaaliga in loo helay erayo dabooli karo baahida erey bixinada maamulka iyo hadday mid military noqon lahayd. Taa markii lagu guuleystay, tan kale labaadna shaqaalihii dowladda ay dowladdu usoo saartay nidaam ah in qof kasta oo shaqaale Soomaaliyeed ah dowladda u shaqeeyo, ama ciidan ha noqdo ama civil ha noqde, in qoraalkii farta af Soomaaliga in uu barto. Waayo maamulkii waa la soomaaliyeeyey. Maadaama la soomaaliyey, qoraalada la adeegsanayo ama luqadda la adeegsanayo maamulka in afka Soomaaliga uu noqdo. Oo markaa labadii luqadood ee la adeegsan jiray oo Talyaaniga iyo Ingiriiska la adeegsan jiray iyo meelaha qaarkood oo de maxkamadaha, gaar ahaan maxkamadaha muxuu ahaa qoyska ee axwaal shakhsiya la yiraahdo iyo oo Carabiga la adeegsanayay, waxaasoo dhan meesha laga saaro oo markaa af Soomaaliga inuu noqdo afka keliya ee maamulka lagu adeegsanayo. Shaqaalihii marka in ay qaataan, muxuu ahaa, farta Soomaaliga in qoraalkiisi in la barto lagu guuleystay. Tallaabada markaa xigtay baa waxay noqotay in waxbarashadii dowladdu ay markaa ay usoo jeesato. 73-kii dowladdu waxay ku dhawaaqday Soomaaliyeynta manhajka waxbarashada. Marka maadaama lagu guuleystay mashruucii ahaa Soomaaliyeyntii maamulka, ayaa waxaa timid marka Soomaaliyeyntii manhajka. Runtii macallimiintii Soomaaliyeed ee dugsiyada sare wax ka dhigaysay ama qaarkood jaamacadaha wax ka dhigayay, macaahidda sare wax ka dhigayay, ayaa waxaa lagu kulmiyey meel Oo markaa in ay manhaahijtii maadooyinkii sida xisaabtii, sayniska qeybihiisa kala duwan, juqraafigii, historigii, oo dhammaan maadooyinka iskuullada lagu leeyahay in la soomaaliyeeyo. Dabcan waa mashruuc ballaaran weeye. Markaad manhaj leedahay waxaad ka bilaabaysaa dugsiga hoose, kalaaska koowaad ilaa dugsiga sare. Marka bilowgii hore si aan culays xoog leh dowladdii ama wasaaraddii waxbarashada iyo macallimiintii ugu noqon, waxaa la yiri dugsiga hoose ilaa kalaaska lixaad, ilaa fasalka lixaad ha lagu bilaabo soomaaliyiinta manhajka. 73-kii, sanad waxbarasheedkii 73-kii markii lasoo saaray manaahijta dugsiyada hoose ayaa ilaa galaaska lixaad baa la soomaaliyey. Galaaska toddobaad wixii ka sarreeya luqadahoodii iyo manaahijtii hore ha ku socdaan baa la yiri. Galaaska lixaad marka si markaa si yani maxaan kuu sheegaa
So
tadaruj ah oo kor ay ugu soconayaan. Kii galaaska lixaad sanadkana toddobaad buu tegayaa, waa in manhajka Soomaaliya uu ku socdo, sideedaad ilaa secondarygii. Ilaa 79-kii waxaa kusoo gabagaboobay yani muxuu ahaa gruubkii luqadaha ajnabiga wax ku dhiganayay oo secondariga ka baxay.
79-kii way soo
79-kii. 79-kii wuxuu ahaa waxaa ugu dambeeyey gruubkii ugu dambeeyey form fourka ahaa ee lagu baranayay luqada Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Carabiga halkaas ku noqon.
Halkaas Luuqadda Soomaaliya toos.
Wixii ka dambeeyey luqada Soomaaliga manhajkaas lagu socday.
Luuqad cusub oo qoraalkeedu cusub yahay oo aan wax hore ku qornayn. Dhinacaas waa dhinacii positive-ka ah, wax wanaagsan in la qabtay. Maxaa caqabadaha soo baxay?
Runtii horta sideedaba waxaa la yiraahdaa, ma ogtahay, markaad wax qiimeynayso waxaa lagu qiimeeyaa shaygan waxa yani waxyaabihiisa togan iyo waxyaabihiisa taban oo yani iijaabiyaadka, salbiyaad, yani positiveska, negativeska.
Waa saas.
Haddii waxa togan oo yani positiveka uu bato, waa qiimeyn sare wey, waayo yani shay walba nuqsaan lagama waayo. Bani aadam waxa uu qabtaana de kolley ma dhammaystirna.
Saas.
Marka qiimeyntu badanaa waxaa lagu qiimeeya kee badan. Haddii aan marka qiimeynayn, waxa weeye runtii manhajka Soomaaliyiinta, manhajka horta qoridda afka Soomaaliga in la qoro, xarfkii doonaba ha la qaato, in la qoro guul waxay ahayd runtii shacabka Soomaaliyeed u soo hoyatay. Haddii dowladdii militariga ahayd yani wax un loo abaal celinayo, wax badan baa dhacay. Horta taas waxay ahayd nambarka koowaad oo runtii inay ku guuleysatay. Gaariye oo Maxamed Xaashi Gaariye, Allah yarxamhu, mar shir uu noogu yimi macallimiinta Scandinavianka anagoo shir kule Stockholm uu noo yimid oo dee muxuu ahaa nagala qayb galay, kelmad wuxuu nagu yiri: dowladdii militariga ahayd haddii ay wanaagyadii ay samaysay, wanaagga ugu weyn oo ay dhaxal ka tagtay waxay in afka Soomaaliga ahaa ay far u yeesho qortay. Haddii waagaa aan lagu guuleysan lahayn, maanta Soomaali siday u kala baxday, gobol walba far buu qoran lahaa, gobol walba far buu qoran lahaa. Waxaa soo bixi lahaa luqad Soomaali oo intaasoo faro kala duwan leh. Laakiin maanta waxa weeye afka Soomaaliga waa ku midaysannahay, hadday ku hadal noqon lahayd iyo hadday qoraal noqon lahayd. Marka taasina abaalkeedu waxaa leh dowladdii militariga ahayd ee go'aanka adag ku gaartay.
Gudihii keliya ma ahane, deegaanadii Soomaalida oo dhan baa saas iyo meel kasta Soomaaliya.
Soomaali meeshuu joogo, af Soomaali meel looga hadlabo, Farta maanta lagu qoro hadda, yani ku hadalkiisii afka Soomaaliga iyo qoraalkiisiiba waa midaysan yahay, oo taa hadda waxa weeye dood kama taagna.
Waa Waa Soomaali.
Marka taa horta no hadda ka hadlimayn, laakiin qadiyadda manaahijta, yani Soomaaliyiintii manaahijta, runtii wax weyn bay ahayd oo anigu kolley ra'yi ahaan u arkayo yani dowladdu in ay guul weyn, laanno qofka bani aadamka waxaa la yiraahdaa biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Cilmiguna luqadaadaad kaga dhargi kartaa. Waayo taa waxaan tusaale ugu soo qaadanay waxa weeye Soomaalidu islaamka markii uu yimi labadii qarni, saddexdii qarni u horreeyey, waxaa aada ugu adkaa baa la tilmaamaa luqadii Carabiga ee dadka Soomaaliyeed ku adkay. Mashruucii Soomaaliyeynta xuruufta Carabiga ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn uu Muxuu ahaa bilaabay iyo Soomaaliyeyntii barista cilmiga Oo dee nidaamkii laqbaha ahaa oo dadka Soomaaliya in afkoodii muxuu ahaa wax loogu dhigo, wax loogu sharxo culumta kala duwan.
Iyo laqbadii iyo barista cilmiga. Loogu sharxo.
Runtii waxay keentay dadka Soomaaliya inay diinta Islaamka fahmaan oo ay ku duxdo oo ay gartaan, culimana ka soo baxaan. Marka qofka inuu afkiisii runtii wax ku barto, leannu afku waa shayga keliya wax ku fahmi karo oo wax ku barto, wax lagu fahamsiiyo, waxay aada u fududaysaa waxay qofka inuu culumtii, leannu luqaddu waa aalad weyn. Walida hadda luqada Carabiga cilmul aala la dhahaa, oo culimadii hore, quruntii hore, cilmul aala la oran jiray. Yacni waa aalad aad u adeegsanayso cilmigii. Cilmi ma aha iyadu luqaddu, laakiin waa aalad ku gaarsiinayso inaad cilmi, inaad wax ku fahamto cilmigii, luqadda doontaba ha noqotee. Marka taa horta runtii waxay ahayd wax aada u wanaagsan, laakiin dhibaatada jirtaa waxay ahayd waxa weeye manhaj sidiisa markaad samaynayso horumarin kama maarmo. In la qoraa manhajkii oo la soomaaliyeeyaa kuma filla. Manhajkii in la horumariyo, sanad walba wax lagu daro, leanno cilmigu adduunku moogta xawaaro xoglibu ku socdaa, wax badan baa isbedelayo. Marka inaad la jaan qaaddo isbedelka adduunka iyo culumta mar walba waxyaabaha kusoo kordhayo inaad markaa ugu kordhiso. Dhibaatada jirta waxay dowladdii militariga ahayd go'aan bay gaartay, manhajka waa la soomaaliyey, buwaag yaroo muqarar ah baa maado walba la qoray, halkaasaa looga tegay buuggii, lama horumarinin. Macnaheedu waxa ardayga Soomaaliyeed wuxuu taagnaanayaa buuggaasuu taagnaanayaa, ma horumarayo, aqoontiisii ma kordhayso. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waxbarashada ama manaahijta waxbarashada iskuullada lagu baranayo maaha muqararka keliya ardayga loo dhigay. Ardayga waa inuu helo ilo kale oo aqooneed oo uu wax ka akhrisan karo oo uu wax ka kordhisan karo, macalinka laftirkiisana uu adeegsan karo ilahaasi kale, yacni masaadirtaas ama waxa ka soo diyaariyo ama ardaydii ha u diro, ardaygiina fursad uu helo in akhriyo.
Maraajic. Wax ka soo diyaarin karo.
Taa macnaheedu waxa weeye waa in la turjumaa buwaag fara badan. Culumtaasi ama manaahijtaas, maadooyinkaasi la turjumo, maado walba waa in intaasoo buugaag kala duwan la turjumaa oo maktabadda la dhigaa, macallinkina wax kasoo diyaarsado, ardaygiina uu ka daalacan karo, muxuu ahaa, kitaabkiisa muqararka isagu ah wax ka baxsan uu heli karo. Tii ma ayan dhicin oo dowladdu mashruucii tarjamada in lasoo turjumaa culumtii kala duwan ee dunidu mashruucaas laguma tallaabsanin. Duruuftee doonto iyadu markaa ha ku timaado. Bal waxaaba jirtayba waxa la yidhahda faafreeb, oo inay culumtii soo gashaana baaba dowladdu markaas ay indhaha ku haysay, oo waxa la yidhahda mashruucii faafreebka ahaa oo Marka taa waxay keentay in ardayga Soomaaliyeed uu ku ururo waxa weeye wadiiqo yaroo ciriiri ah oo buug yaroo muqarar oo 100, 120 page ah keliya inuu akhristo, uusan helin culum kale.
Ayaa aada u xoogganaa.
Tan kale labaad waxa weeye manhajku ama waxbarashadu iskuullada ama ardayga waxbaranaya ma aha keliya maadooyinka muqararka inuu barto keliya. Ardaygu maadooyinka muqararka waxaa la yiraahdaa qofku itijaahan qaabkan buu sidan wax u baranaya, si ballaaran wax uma baranayo, leannu maado keliya wuxuu baranayaa ama science oo physics iyo chemistry, biology iyo mathka iyo maadooyinku dhiganayo, itijaahan tooska ah keliya bay aqoontiisu ku ekaan. Itijaahan dhinaca kale ah, yani ballaaran, waxa la yidhaha aqoonta ballaaran iyo thaqaafada iyo culumta kala duwan, taana waxay u baahan tahay qofku luqadu wax ku akhriyo. Ardayga Soomaaliyeed luqadihii wax lagu baran jiray, Carabiga, Ingiriiska iyo Talyaanigii, waa laga joojiyey luqadahaasi. Tabarta yani kartideedii ma hayo, ma baran. Ama haddii sida Carabiga iyo Ingiriiska oo kale iskuullada lagu dhigaana ma ahayn luqado buuran oo wax badan uu ka baranayay. Tii Soomaaliga ahaydna aqoontii iyo thaqaafadii adduunka ahaana looma soo turjumin si uu isagii u daalacdo oo u akhristo. Marka ardayga Soomaaliyeed wuxuu noqday arday horujeedkaasi oo aan si ballaaran aanan marna u fakarin. Marka dhibaatooyinkaas fara badan ba runtii waxay soo saareen jiil aqoon badan ka maran, jiil thaqaafo badan aan lahayn.
Laakiin wadaniyadda ku xoganta dhinaca kale.
Wadaniyadu macno kale iyanu leedahay oo dee wadaniyadu ma la bari jiray iskuullada, ma lagu bari jiray? Bas su'aal ah.
Markaas aan ku weydiiyey, waa la bari jiray soo maaha? Oo si fiican baa dadka loo bari jiray. Kacaankuba ha dhex socday iyo kacaanadan iyo waxyaalahan.
طبعا manhajka waa la bari jiray, taariikhda Soomaaliyeedna waa la bari jiray oo dee waa ku dhigan jiray, laakiin sida ay mudnayd ma ahayn xaqiiqatan, sida ay mudnayd. Waxaa laga yaabaa dugsiga dhexe iyo sare manhajka mathalan taariikhdoo kale in ay aada ugu badnayd taariikhda dunida, taariikhda dunida inay u badnayd oo taariikhdii dagaalkii koowaad, labaad adduunka, taariikhdii Yurub, taariikhdii China, taariikhdii muxuu ahaa wadamada kale. Baynamaa ay ahayd xaqiiqatan oo marka hadda wadamada aad fiiriso, Yurubta hataa lafka marka aad fiiriso, maadadaasi ardayda waxaa culays loo saaraa taariikhda wadankaas. Markay ugu soo mar taariikhda Yurub oo cilaaqa la leh dee wadankaas, si qofka wadankiisii taariikhdiisii Uu u barto.
oo u barto.
Marka taa waxaa la oran karaa waxa weeye runtii waa loo dhigi jiray, laakiin sida ay mudnayd ma ahayn Oo ahayd muwaadin yaqaan, laanno waxaa la yiraahdaa waxa weeye sideedaba qofka muwaadinka ah marka aad rabto in maadooyinka muwaadanada oo wadaninimada sugayo qofka, yacni muxuu ahaa identitygiisa sugayo, saddex maado waa in culays loo saaro.
Looguma dhigi jirin.
Saddexdaa maado badanaaba waxay muxuu ahaa qofka wadaniyadiisa soo saaro. Kow waxa diinta. Mujtamaca aan anigu mathalan ka tirsano muwaadinkeeda ahay, diinta uu aaminsan yahay iyo muctaqadaadkiisii waa in lee xoojiyaa. Tan labaad luqadda, tan saddexaad taariikhda. Saddexdaasiba waxa weeye waa saddexda badanaaba maado ee xoojiyaa muwaadanada qofka. Saddexdaas markaan u fiirino manhajkii tacliimta ee Soomaaliyiinta marka la soo gaaray, ila kuwii hore ka hadli mayno, kuwii hore manaahij kale wadamo kale ahaayeen, markaanu ka hadlayno saddexda waa ugu liiteen, waa ugu liiteen xaqiiqatan. Diin lama dhigi jirin, ma badnayn maadada diintu, wax yaroo iska kooban bay ahayd. Luqada Carabiga iyo diintu waa israacsanaayeen. Maado mustaqila madax bannaan oo manhajkeeda leh waxeeda leh ma aha, ma ahayn. Af Soomaali ba ha lagu dhigo haddii la doono, laakiin maadada diinta waxa weeye luqa Carabiya raacsaneed, macalinka dhigayan macalinka luqa Carabiya, macalinka Carabiga iyo diinta la dhahaa, erey diin baaba la adeegsaday.
Marka diintii waa ka maqnay iskoolaadka.
Manhajkaasi wax badan kagama jirin.
Waa qodobka labaad.
Luqadii Soomaaligayd, yes, waa ka jirtay, waa la dhigayay waliba Iskandariya, suugaantii, gabayadii, wixii. Laakiin muhiimaddu maaha in aad muxuu ahaa luqadan adiga aad dhigayso, laakiin luqaddu inay noqoto main maadada ugu muhiimsan ee manhajka tacliinta ah, oo ardaygana uu dareemayoba inay ka mid tahay maadooyinka. Hadda wadamadan Yurubta markaa fiiriso, wadan walba luqadiisii waa core subject baa la yidhaha. Core subject yani subject ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Xataa mathalan hadda Ingiriiska oo kale, ardayga markuu uu secondary yimaado, GCSE-ga marka uu diyaarinayo, maadooyin badan buu soo dhiganayaa, laakiin dhowr maadaa la rabaa inuu doorto oo imtixaanka GCSE uu ku galayo. Languageka iyo mathka waa core subject, so doorasho ma galaya, waa khasab waa inuu qaato. Maadooyin kale doorashooyin samayn karaa oo uu kala badbedelan karaa. Marka ardayga wuxuu fahmaya waxa maadadan inay tahay maado Maado muhiim ah.
Maada muhiima. Ayana saan looma xoojin.
Saasaa looma xoojin. Weli maadooyinka ugu liitay ka mid ahay. Ardayda waxa weeye mana baran jirin, mana ay isku mashquulin. Markaa fiiriso taariikhdu runtii, markaad dib u eegto buwaagta taariikhda, taariikh adduun bay ahayd, Soomaaliya qeyb ka mid ay ahayd, baynama ay ahayd taariikhda Soomaaliya in ay main noqoto ardayga in la baro.
Taariikhda kale maya.
Taariikhaha kale bas dulmar guud bas ardayga fikrad laga siiyo, laakiin meelaha culayska la saaray waxa taariikhda Soomaaliya hore, tii dhexe, tii dambe, ardayga si yacni waxaan ku sheega tafsiili ah in loo baro. Marka Arrimahaas oo idil waa manaahijtii manhajkii Soomaaliyeedda markii la Soomaaliyeeyey in muxuu ahaa in ay noqon.
Baa Bal si guud waxaad u sawirtaa qofkii Soomaaliga ahaa ee wax baranayay maalinkii burburku dhacay, saameyn noocmaa bay ku yeelatay?
Dabcan saameyn xoog leh waa ku yeelanaysaa, waayo dowladdu waxaa la yiraahdaa waa hooyo. Ilmaha yar inuu agoon noqdo oo aabihii uu waayo iyo inuu rajay noqdo oo hooyadii uu waayo, waxaa aada u xanuun badan rajay inuu noqdo ilmaha yar. Aabbuhu hooyadu way kabi kartaa booskii aabbaha intay ilmuhu yar yihiin, laakiin aabbuhu booska hooyada ma kabi karo haddii ay hooyadu meesha ka baxdo. Dowladduna waa sidoo kale. Dowladdu ha iska xumaato waayadii dambe, sanadadii u dambeeyey, oo dhibaatooyin badan ba muxuu ahaa ha la kulanto ama ha geysatabo, laakiin waa la iska hoos harsanayay. Qofka Soomaaliga yani amal rajuu qabay. Dowladdan waa isbedeli doontaa, dowlad muxuu ahaa wanaagsan baa iman doonto. Himadiisii iyo niyadiisii waa ay dhisneed isagoo ciriiri ku jiro, ciriiri siyaasadeed, ciriiri dhaqaale, ciriiri amni meelaha qaarkood isagoo ku jiro, ma rajo xumayn. Laakiin 91-kii markii dowladdu burburtay, runtii dowladdu qaybaha kala duwan ee bulshadu idil way saamaysay. Dabaqadii wax baratay, dabaqadii siyaasiyiinta iska dhaaf, dabaqadii wax baratay, dadkii reer magaalka ahaa, kuwii reer miyiga ahaa, reer tuuleedkii, qayb walba oo bulshada qaybaheeda ka mida yani way saamaysay. Saameynta ugu weyn oo saamaysa horta amni xumi, dhaqaale xumi, leannu ilihii dhaqaalaha ee qofka Soomaaliga wuu ka shaqaysanayay ama hadduu dowlad u shaqaynayay oo mishaar la ahaa waa go'day. Dowladdii meesha ka baxday, mishaarkii waa go'ay, ma haysto masdar risq. Hadduu ganacsadaha oo dukaan iyo xoogaa dee uu iska lahaane, dee dukaanka waa xirmay oo amni xumi uu xirmay. Marka waxaan oran karnaa waxa weeye aad bay u saameysay. Meelaha qeybta ugu weyn ee uu aad u saameeyey ama ay dowladdii burburka u saameysay waa dhalinyaradii muasasaadka waxbarashada ku jiray. Xaqiiqatan hadduu dugsi sare dhigan lahaa ardaygaas, hadduu jaamacad, arday jaamacad semesterka u dambeeyay dhiganayay baa jira dowladdu ku burburtay oo gaaray waayadii dambe markii la qaxay inuu jaamacad dhan ka tago.
Oo nolol iska
Dee adduun noloshiisa iska xamaasho, iska shaqaysta.
Hadduu noolaadayba.
Yani dhowr iyo tobankii sano, 12 sano secondary dhiganayay, 4 sano ama 5 sano uu jaamacad soo dhiganayay, wixii oo dhanba waxa weeye Waxba kama jiraan.
waxba kama jiraan. Qaran jab bay noqotay.
Qaranjabku niyad jab buu keenay. Marka waxaa la oran karaa yani xaqiiqatan dadkii ugu badnaa ee burburka dowladda uu aada u saameeyey morally oo niyad ahaan iyo xataa maxaan kuu sheegaa physically uu u saameeyey waxay dhalinyaradii oo qeybaha waxbarashada kala duwan ku jiray. Runtii markii dee burburka muasasaadkii tacliimiga ahaa iyo muasasaadkii dowladdii waxay burbureen, ummadda Soomaaliyeed tiih waxay gashay sanadadii u horreeyey yani la garan waayey meel loo socdo, hadba magaalo laga qaxayo, waayo dagaalkii meelo badan ba magaalooyinka oo dhan buu saameeyey.
meel loo socdo,
Dagaalkii jabhadihii mucaaridka ahaa ee dowladda la dagaalamayey, dadka Soomaaliyeed ay maxaan kuu sheegaa ku hanweynaayeen oo ay lahayn dowladdaana la ridayaa, jabhadihii dowladda Soomaaliyeed sameynaya, wuxuu isu bedelay dagaal beeleed. Ileen jabhaddu asal ahaanba beel bay ku salaysnayd, beelna wax ma xukumi karto, dowlad beel ma xukumi karto. Taa waxay dhalisay marka sanadadii u horreeyay oo idin mujtamaca Soomaaliyeed waxay ku jireen tiihaasi oo garan waaye. Laakiin xaqiiqatan waxa weeye waxaa abuurmay waxbarasho.
waxaa abuurmay
Waxaa xusid mudan xaqiiqatan waxa weeye wadaadadii oo runtii abaal weyn mujtamaca Soomaaliyeed ay abaal weyn ku leeyihiin oo ay u aasaaseen mu'asasaad waxbarasho magaalooyinkii, meelihii amni yar heshaabo in iskuul laga aasaaso, dhalinyarada la ururiyo, caruurtii iyo dhalinyaradii la ururiyo, iskuulla lagu ururiyo.
Macallin ka mida macallimiinta muxuu ahaa Soomaaliyeed, macallimiintii hore ahaa oo reer Boosaasood ah, qiso cajiiba wuxuu iiga sheekeeyey markii lasoo qaxay oo Boosaaso la yimid. Magaaladu Boosaaso magaalo iska yar bay ahayd, oo dabcan waxa weye magaalooyinka dee aada uga fogaa caasimadda, oo waayadii dambe Soomaalidu mugta caasimaddii baa lagu ururay.
Saas.
Way dowladdii baa halkaa fadhido, masaalixdii dowladda oo dhan caasimadii bay ku ururtay halkaas. Gobolladii fogfogaa oo idil Waa laga soo ururiyey.
Waa laga soo aruuray.
Laakiin markii dee dowladdii burburtay, waxaa dad badan baa usoo qaxay oo la yimid. Burburkii dabcan mu'asasaadkii tacliimiga ahaa oo iskuuladii waa xirmeen, macallimiintu waa kala tageen, dee cidda mishaar siinaysa ma leh, dowladdii meesha waa ka baxday. Marka waxyaabuu iiga sheegay wax ka mid ahaa, wuxuu yidhi aniga oo iyo laba macallimiin kale baanu waxaan aan ku fakarno, waxaan nidhi ciyaalkii yaryaraa oo 10 jiradii, 11 jira, 12 jiradii, dee iskuullay dhiganayeen, iskuulna ma leh, suuqii bay iska wareegayaan, waxbarasho la'aan baa hayso. Aan ururino, fasal u samayno, maalintii 2 saacadood aan wax u dhigno oo free ah, yani waa iska wax u qabso ah.
Saas.
Dee cid iyagoo mishaar siinaysa male. Carruurtii baan soo ururinaan keenaa, carruurtii baan noo imanay, maanta ku imanay, berri ku iman mayo, waayo waalid kusoo khasbayaana ma jiro.
Saas.
Mu'asasad tacliimi oo taagan oo dee waalidkii uu ictiraafsan yahana ma aha, oo waa iska macallimiin isu urursatay oo volunteer oo ilmihii waxaan u dhigaynaa oo ilmaha intay suuqa wareegi lahaayeen inaan meeshaan labadoo saacadood ku hayno. Waxaanu fakarna marka si aan ilmihii u ceshano, waxaan ilmuhu markuu noo yimaado xabad sambuusi, xabad bur iyo koob shaahan siinaa oo jeebkayga aanu ka siinaa. Ilmihii marka sambuuskii iyo burkii soo doontaan, sambuuskii burkii xiisadaanu kuu dhigayaa.
Waa si aan bal u abuurno inay yimaadaan Halkaasaa laga soo bilaabay.
inay yimaadaan, haa. Halkaasaa waxaa ka aasaasmay iskuulkii u horreeyey ee magaalada Boosaaso. Kadib baa marka wadaadadii runtii iyo culimadii isu yimaadeen in madaaris la aasaaso. Magaalooyinka waaweynaa oo idil madaaris baa ka aasaasmay, oo waqooyi, bari, koonfur, maxaan kuu sheegaa, Koonfur Galbeed, magaalooyinka waaweynaa. Dadka aasaasay madaaristaasina waxay ahaayeen waxa weeye dadkii wadaadada ahaa. Dhaqaale lama hayn. Waxay bilowday in jamciyaadkii khayriga islaamiga ah ee caalam alislaami ama caalam alcarabi khaasatan in lala xiriiro oo la yidhahdo mucaawanana siiya inaan macallimiintii mishaar u helno. Oo marka jamciyaad fara badan oo sida jamciyad Xarameyn oo kale iyo muxuu ahaa jamciyaadkii Kuwait iyo Sacuudiga iyo wadamadaasi in laga helo mucaawano laga helo. Halkaasa marka waxaa ku aasaasmay madaaris.
Madaaristi.
Madaaristaas aasaasmay bilowga hore manaahij islaamiya ku aasaasmeen.
Saas.
Manaahij islaamiya ku aasaasmeen, ama Kuwait ha laga keeno, ama Sacuudiga ha laga keeno, ama Suudaan ha laga keeno, ama Masar ha laga keeno, wadamadii islaamka oo khaasatan wadamadii Carabta ahaa. Marka waxaa bilowgii hore 90-meeyadii aada u xoogeystay manaahijtii thaqaafa alcarabiya alislaamiya, wadamadii islaamka laga keenay oo ardayday dhiganayeen oo jamciyaadkii khayriga islaamiga ahaa ay maalgelinayeen. Kadib baa marka waxaa bilowday in hay-adihii caalamiga ah ee reer galbeedka inay ku baraarugeen arrintaasi, inay ku baraarugeen, laakiin bilowgii hore meel ay kasoo galaan bay garan waayeen, laanna dadka Soomaaliyeed fitriyan bay islaam u ahaayeen, dad muslimiina. Marka waalidka ilmihiisii inuu iskuul islaami ah oo luqadii carabiga iyo muxuu culumta islaamka lagu barayo, runtii aad buu waalidka Soomaaliya soo dhaweynaya. Cillad marka waxay ka timid waxa weeye 11 September markii ay dhacday oo jamciyaad fara badan
la xidhay
oo islaami ah oo maalgelinayay in markaa la xiray. Laakiin meelo badanna waxaad moodaa madaaristii islaamiga ahaa in xataa yani muxuu ahaa jamciyaadkii islaamiga ee Soomaaliya ka jiray xoogaa ay xoogeysteen, iyaguna ay istiqlaaliya noocan ma madaaristoodii ay yeesheen. Oo marka dagaalkan 10-ka sano intuu socday iyo dee laftirka Soomaalidii waa la iskala qabsaday in lala noolaado oo lagu dhex shaqaysto oo dadku iska barteen. Marka waxaa abuurmay xoogaa nooc deganaansho ah dadkii Soomaaliya xataa laftirkoodii tihii qaxa ahaa in xoogaa Iyo magaalooyinka waaweynaa, qolo walba meesheedii inay degto, meesheeda ku noolaato.
Qolo walba tuuladoodii iyo meelahooda.
Raqma dowlad la'aanta iyo maamul la'aantii, haddana waa la iskala qabsaday. Istiqraariyadaas noocan maa dhacday waxay abuurtay in xoogaa madaaristii iyo macaahidii Inay kor u kacaan oo jamciyaadka islaamiga ahaa ee macaahiddaas maamuliya laftkooda kor u kacaan.
ay kor u kacaan.
Inkastoo 2001-dii wixii ka dambeeyey xoogaa saameyn ay yeelatay, oo dee arrintaasina arrin iska caalami ay ahayd, oo 11-kii Sebtembar, maxaa ahaa, 11 September runtii ay xoogaa dhibaatadaas ay keentay.
11 September. ay caalamka Islaamka oo dhan geysatay.
Waxay fursad u siisay in hay'adihii kale inay soo dhex galaan reer galbeedka.
ee reer galbeedka ama kuwii Caalamiga ahaa.
Kuwii caalamiga inay soo dhex galaan waxbarashadii, oo marka tartiib tartiib looga guurayay manhajkii thaqaafa alcarabiya alislaamiya ku dhisnaa, loo guurayay manhaj luga ingiliisiya ah, waana tan hadda maanta Meel saa'idka noqotay.
Saa'idka noqotay.
Cilad kalena ciladna maaha, yani waxa weeye arrin kalena way xoojisay oo ahayd dee ardaygii markuu ka soo baxo, hay'adaha keliya uu shaqo u helayo, uu shaqo ka helayo waa hay'adaha reer galbeedka. Waa inuu luqada Ingiriiska yaqaano.
Waa inuu luqadda Ingiriiska yaqaan.
Madaaris fara badan oo thaqaafa alislaamiya walcarabiya wax ku dhigayay ay waxay noqotay inay u guuraan in luqada Ingiriiska main ay noqoto.
Waana hadda say u badan yihiin.
Siday hadda.
Waana ma isleedahay halkaas khatar bay keentay, sidii markii hore aad soo shimaantay kala duwanaanshaha thaqaafo iyo labada qof ee guri kasoo tegaya laba qof oo kala duwan inay noqdeen?
Waa la oran karaa, mana la oran karo xaqiiqatan. Runtii jamciyaadkii islaamiga ahaa iyo dee culimadii ama dadkii tawajuh islaamiga lahaa wax badan bay badbaadiyeen. Yani xaqiiqa aan la inkiri karin weeye. Runtii jiil fara badan oo dee waa dhowr iyo 30 sano weeye in yani ay macaahid ilaa mustawa jaamacadeed in la aasaaso. Xaqiiqatan wax weyn weeye, wax weyn aan la yaraysan karin, iyadoon dowladna ay maamulaynin. Iskaashiga muxuu ahaa macalimiintii ama jamciyadaas aasaastay ama qofkaasi aasaasay iskuulkaas ama jaamacaddaas aasaasay iyo waalidiinta ilmahooda raba inay muxuu ahaa ay wax bartaan, iskaashigooda waxay keenay in runtii lasoo saaro jiil aqoon leh. Runtii aqoontu ma yara, aqoonta runtii aad baa wax loo bartaa. Jaamacado fara badan oo waddanka ka jiro, macaahid culuum sharciya baa ka jirto, macaahid kale ka jirto, dugsiyo sare oo ciidaa ka badan baa ka jirto. Manaahijtii la doono wax lagu dhigo, leanno waxaa la joogay waxay ahayd xilli dowlad ma jirto, wixii la badbaadin karo in la badbaadiyo. Hadihi alxaqiiqa, wixii la badbaadin karo runtiina waa la badbaadiyey, leanno ardaygii waxaa lagu mashquuliyey magaalooyinka waaweyn 12 sano oo dugsi sare ilaa dugsi sare uu ka dhamaynay, 4 sano oo jaamacadeed, 16 sano oo xilliga ugu adkaa oo dee caruurnimadii iyo muxuu ahaa xilliga qaangaarka, teenage-nimadii ilaa dhalinyaronimadii, qofkii wuxuu ku mashquulsan yahay muxuu ahaa waxbarasho iyo heerar kala duwan inuu marayo. 21, 22, 23 jir markaa shahaado haysto, wax soo bartay, runtii looga baqi mayo in inxiraafaadka iyo dhibaatada markaa waddanka jirto inuu galo. Xaqiiqatan marka jihada dhinacaas aad ka fiiriso, jiilashii sagaashameeyadii iyo waxaan ku sheegay 2000 iyo wixii ka dambeeyey ilaa hadda, runtii aad baa loo badbaadiyey, magaalooyinka waaweyn lagu badbaadiyey. Marka way fiicnaan lahayd hal manhaj oo midaysan oo ka turjumayo in manhajkaasi uu soo saaro qof Soomaaliyeed oo muslin ah oo muwaadina inuu soo saaro, way fiicnaan lahayd.
Oo Lagu midaysan yahay.
Laakiin waa hawl dowladeed weeye.
Dabcan dowladda Soomaaliya hadda way samaysay maamulada qayb kamid ah, Puntland oo kale way leedahay, inkastoo aan filayo UNESCO inay saameyn ku leedahay.
Maya, ma la oran karo manhaj midaysan ma aha. Waxa weye sida loo kala qoqoban yahay U kala qoqoban, qolo walba waxbay samaysatay.
buu u kala qoqoban yahay.
Dowladda dhexe manhaj dhexe waa ay samaysay, laakiin manhaj dhexe oo meel walba gaaraya ma aha.
meel walba gaaray
Marka ma la oran karo yani waa manhaj wadani oo wadankoo dhan wada shamlinaya ilaa la helo yani dowlad wada maamulayso wadanka goboladiisa kala duwan wada maamulayso. Ilaa la helo ma imanayo manhaj midaysan oo wiilka Soomaaliyeedee lughayo dugsiga sare kaga baxay iyo kan Muxuu ahaa Dhobley ama Afmadow ama Buulaxawo muxuu ahaa kaga baxay inay isku manhaj yihiin oo ay muxuu ahaa isku maxsuul cilmi ah ay wada helayaan, yani ma imanaya xaqiiqatan.
Aad iyo aad. 2012-kii Jaamacadda Bariga Afrika baad guddoomiye ka noqotay. Waxaynu aadaynaa waxbarashada sare ee Soomaaliya. Kelmad aan kula kaftamay ee markii adoo Yurub ka shaqaynayay guddoomiye jaamacad Soomaaliya ah lagaa dhigay, wixii marka kugu soo dhacay markaa timid waaqicii, ma qiyaasi kartaa wixii ay ahaayeen? Maxaa farqiga u dhexeeyey? Maxaa kala duwanaa?
Runtii markaan tegayay anigu magaalada Boosaaso 2012-kii, dee si private ah baan u tegay, laakiin jaamacaddii muxuu ahaa Bariga Africa raggii ka shaqaynayay rag waxay ahaayeen aanu isnaqaanay, dee waxa weeye dad aanu macrifo ahayn buu ahaa oo jaamacaddu tegay. Markaas qiimeyn baa lagu sameynayay oo xaalad jaamacaddii waxay noqotay in guddigii qiimeynta sameynayay in la yiraahdo kala qaybgal oo la sameeyo qiimeyn xaggeeda waxbarashada, heerka waxbarashada, heerka maamulkeeda uu yahay iyo muxuu ahaa istaraatiijiyada jaamacadda ku shaqeynayso. Kadib markaan soo saarno waxay noqotay in la yiraahdo jaamacaddii guddoomiye ka noqo oo qabo. Xaqiiqatan un markaan qabanayay aan imanayay waddanka, marnaba kuma eegaynin okyaalihii aan Yurub kala imin, waayo waan ogaa inuu farqi weyn u dhexeeyo yani waddanka aan ka imi systemkiisa waxbarashada iyo wuxuu yahay iyo Soomaaliya oo dee waddan burbursan oon dowlad lahayn, dowlad aan lahayn, nidaam iyo muxuu ahaa system dowlad hagaysane oosan lahayn. Marka waxay noqoto un meesha markaa ay taagan tahay inaan kala jaan qaado. Waxyaabahan mathalan oran jiray waxaa ka mid ahaa macallimiin badan oo aan markaas dadkii Yurub nala jooga ahaa oon la hadlay baa jiro inay yimaadaan oo jaamacaddii ay ka shaqeyn. Dad badan baa yimi oo jaamacaddii markaa igala shaqeynaya macallimiinka ahaa. Markay yimaadaan waxaan oran jiray okyaalaha Yurub ah kala timid iska siib, ha ku qiimeynin inaad markaa microscope aad saa ugu qiimeyso baan ku oran jiray, leanno qofku
Aad baad qof kasta ku horeysa markuu yimaado. Waayo waa saas.
waxa weeye yacni ya'si baa gelayo markuu fiiriyo muxuu ahaa farqiga weyn u dhexeeyo ka yimi iyo waxa meeshan yaal.
Wuxuu ka yimid iyo waxa halkan.
Marka waxaan ku rahaa ha isu barbardhigin, yani ma jirto waddo aad isugu barbardhigi karto labada system, laakiin intaan ay hayaan oo waxaan ka duulayay runtii guul weyn inay tahay
Inay intan sameeyeen.
intaa in la sameeyey xaqiiqatan. Yani Soomaalidu runtii waa cunsur meelo badan oo salbiyaada oo runtii muxuu ahaa aan fiicnayn way leeyihiin dadka Soomaaliyeed, waana tan keentay ilaa hadda inaan ku guuleysan weynay inaan dowlad midaysan dhalino. Laakiin haddana dhinaca kale runtii yani cunsurka Soomaaliga ah waa cunsur waxqabad leh.
Waxbarashada sare ee Soomaaliya, jaamacado aad u fara badan ayaa furan. Dadka inoo soo baxaa waa la dhaliilaa, oo weliba dadkiina nooga yimaado qurbaha waxaa naga dhaadhiciseen inaan dhaliilanahay oo xaggii farsamada iyo xaggii muddada aad joogtay maxaa is leedahay, maxaa ka qaldan, maxaa khaldamay waxbarashadii private-ka ah ee la sameeyey xagga dhisitaanka qofka xirfad ahaan iyo marka dhinacaas laga eego?
Dee dhaliil horta waa iska jirtaay oo waxa weeye in wadanku jaamacado badan waa iska furmay. Jaamacadda waxbarashada sare sideedaba waxa weeye dhaqaalay u baahan tahay. Haddii aad rabto inaad muxuu ahaa jaamacad la heer ah, heerarka caalamiga ah yaad soo gaarsiiso, jaamacaddu waa in dhaqaale ay haysato. Jaamacadaha hadda Soomaaliya wax ka furmayne maha jaamacada dhaqaale haysta, laanno dowladana ma taageeraan, hay'ada caalami ah oo dhaqaale siiyaana ma jiraan, awqaaf ay leeyihiin oo laga maalgeliyey jaamacadihiina ma leh.
Marka waxa weeye raganimo dheeri baad moodaa in lagu wado oo lacagta fiiga ardayga uu bixinayo in lagu maareeyo mishaarkii macallimiintii wixii la wadi karo. Marka intaa laftarkeeda waxay tahay yani raganimo ah in runtii Soomaaliya ay maanta jaamacada ka jiraan oo arday soo saaraan. Dhaliilaha la oran karo dee way yeelan karaan waxa weeye waa dhaqaale xumi weeye. Dhaqaale xumidaasina waxay keenaysaa inay jaamacaddu heli weydo macallin tayo leh oo runtii aqoon, waayo macalinka tayada leh, professorka aqoonta sare leh, mishaar xoog leh buu kaa rabaa. Ma heli karto, mana bixin karto jaamacadda. Qalab bay u baahan tahay si jaamacaddu ay ula jaan qaado horumarka aqoonta dunida, in ay la socoto oo jaamacaddu update ahaato. Waa in mar walba waxa weeye wixii cusboonaado oo mathalan yani bugaagta cusub iyo dabcooyinka cusub ee bugaagta maxaan ku soo baxayo si ay u hesho. Teknolojiyada adduunka maanta meesha maraysa sida u hesho, wax dhan dhaqaalay ku xiran tahay. Marka inay jaamacaddu taagnaato un ardaygii in la siiyo aqoontii muqararaadka ahaa ee muxuu ahaa maadooyinka semesterada u dejisanaa, intaa laftirkeeda runtii xaqiiqatan guul ah. Oo waxaa la yidhaahdaa ahdaafta jaamacadda waxbarashada sare. Jaamacaddu waxay leedahay saddex muxuu ahaa shaqo oo hadaf inay hirgeliso.
qaybood shaqo
Awalan waa teaching oo waxbaris, inay ardaydaas wax barto, inay samayso research, cilmi baaris, jaamacaddu inay wax soo saarto, cilmi baaris soo saarto. Tan labaad waxaa la yidhaha community service, oo ah inay communityga ama maxaan ku sheegay deegaanka markaas mujtamaca bulshada ay maxaa loo sheegay inay u khidmayso, u adeegto, oo tababara hadday u samaynayso, haddii ay maxaan ku sheegaa ay dhisayso, xamalooyin ka qayb qaadanayso.
dhisayso, hadday xamalooyin ka qayb
Marka saddexdaasibo runtii jaamacaddu saddexdiina waxaad yara moodaa tan hore inay jaamacaduhu ku guuleysteen, teachingka way sameeyaan,
laakiin labadii kale ay maqan.
Researchigu wuxuu u baahan yahay qalabna waa u baahan yahay, aqoonna waa u baahan yahay. Maxaan ku sheegay macallinkii in jaamacaddu hadda waxaa la yidhaha macallimiinta professorska jaamacadda dhigaa waxaa la yidhaahdaa waxa weeye qaarkood teachingkooda ama maxaan ku sheega lecturada 30% waa, 70% research buu sameeyaa, ama qaarkood 50% research sameeya. Horta professorku jaamacadda jooga waa inuu ugu yaraan sanadkii papers soo saaro, papers waa inuu soo saaro, waa inuu research sameeyo, reporro soo saaro oo ah fieldigiisi ama isagu takhasuskiisii. Jaamacadahan ma samayn karaan. Macallimiintii waxaa laga yaabaa in ayan gaarsiisnayn heerkoodii inay research samayn karaan. Marka jaamacadihii waxay isaga ekaysteen 90% Wax dhigistii keliya.
Inay wax dhigis.
Community servicekii ma badna ee laftirkeeda. Marka yani arrimahaas oo idil waxay ku wada ururayaan waxa weeye Baahida dhaqaale oo jaamacadahan waa iska private weeye, iska hooseeyo.
baahida dhaqaale.
Marka ma abuuri karaan muxuu ahaa waxyaabo inay xataa iyagii inay ishorumariyaan ma abuuri
Aad iyo aad baa mahadsantay. Marka laga hadlayo waxbarashada, habka hadda adduunku uu shaqeeyo, international goormaa la odhan karaa xarun waxbarasho?
Horta magacaas waa iska magac weeye. Wax international la yiraahdo horta ma jiro. Ma garatay? Waxaan hadalkaa kuu leeyahay international horta waxay iyagu hadda jaamacaduhu gashteen. Jaamacaduhu waa muasasaad business weeye xaqiiqatan, sida hadda ay u samaysan yihiin. Sababto ay tahay ninka qofka business-ka ah customer badan inuu helo rabaa. Jaamacaduhu waxay ku tartamayaan waxaa weeye inay arday badan helaan. Marka magacyo soo jiidanayo oo dee muxuu ahaa ardaygii waa uu usoo istaagaya waa in la wada samaysto. Marka horta taasaa keenayso in international in lala baxo, laakiin magacu wuxuu qiimo leeyahay ma jiro.
international iyo
Waxa muhimka ah waxa weeye jaamacaddan waxa ay dhigto iyo waxyaabaha ay qabato iyo tayadeeda, muxuu ahaa aqoonta ay ilmaha ardayda siinayso. Taas waa tan waxa importantiga ah. Qadiyadda labaad ee Hadda waxaa jiro associationno adduunka ah. Associationada adduunka wax macno weyn kuma fadhiyo. Association waa inaad dalbato, masalan muxuu ahaa African muxuu ahaa University Association, Jaamaca Dowla Carabiya Association bay leeyihiin, Islamic countrieska ama wadamada Islaamka Association, jaamacadahooda association bay leeyihiin. Waxaas waa iska jamciyada guud oo qofku waa uu ka mid noqon karaa. Wax weyn hadda taas ma aha. Jaamacadaha Soomaaliyeed inta badan associationadaas ay ka mid yihiin. Aqoonsiga in adduunka lagu aqoonsado, anigu hadda intaan jaamacaddii joogay waxaan la xiriiray jaamacada Ingiriiska ku yaallo, Imperial College oo Ingiriiska, maxaan ku sheegay, London ku yaallo iyo jaamacada kale. Marka nin professor aan mar la kulmay oon u sharxay East Africa University waxay tahay, halkaas ku taallaa, oon siiyey muxuu ahaa riboorkeedii wuxuu yahay. Marka waxaan rabaa inaad na aqoonsataan oo aad jaamacadda
Calaaqaad yeelano, shahaadadeeda ardayda ku gasho.
Su'aal buu i weydiiyey. Wuxuu yiri, wadankiini Somali government ama Somali state midin aqoonsan yahay? Markaasaan idhi, haa, midin aqoonsan yahay. Maxaa nooga baahan tahay wadankiina hadduu idin aqoonsan yahay? Wuxuu yidhi, Cambridge aad arkayso, adduunku wuxuu uu u aqoonsan yahay waxa weeye UK baa aqoonsan, dowladdii ay ku taal dowladdeed baa aqoonsan. Mar hadday aqoonsan tahay, adduunkana waa iska aqoonsan yahay. Marka horta yani waxa weeye inaan annaga hadda
Micnaha jaamacadaadu wuxuu ku xidhan yahay micnaha dowladdaada.
Dowladaaday ku xiran tahay, dowladdaa la aqoonsan yahay, dowladda Soomaaliya, Somali muxuu ahaa
Republic baa la Republic baa la
Federal Republic, magacay doontaba ha qaadatee, Soomaali, dowladda Soomaaliyeed adduunku aqoonsan yahay, iyadoo levelkay doonta ha joogto. Marka adigu waxaad ku gowracan tahay waxa weeye waa jaamacad Soomaaliyeed ku taalla waddan Soomaaliyeed, magaalo Soomaaliyeed. Marka aqoonsiga adduunku waxay ku xiran tahay waddankaaga adiga. Jaamacadda iyada si toosa wada mucaamil baa jiro jaamacadaha oo ah in wax la isdhaafsado oo muxuu ahaa professorada la isdhaafsado oo researchyada la isdhaafsado iyo jaamacaduhu way leeyihiin. Marka taasoo kale in culayska la saaro oo
Bay u baahan yihiin. Waayahay, aad iyo aad baa umahadsantahay saacad doctor. Cilmi baarista iyo jaamacadaha waa tilmaantay iyo xirfadaha laftooda. Adduunyada dee intaynu hadda ognahay qaraaraadka dowladu qaataan waxay u ictimaadaan waa cilmi baaris. Dowladdu go'aan iskama qaadan karto aan ku dhisnayn cilmi baaris. Soomaaliya dee kama jirto. Waxaa kala fog sektarkii waxbaarista iyo researchka iyo sektarkii go'aan qaadashada ee aada u kala fog. Caqabadaasi ma waxay salka ku haysaa baad is leedahay dowlad jaamacadaha privateka ah oo qofkan dowladda joogaa uu arkayaba nin business halkan ku haysta inuu yahay? Ma jaamacadihii baan halkaa kuba fakerin ba aan wax diyaarin? Maxaa ka khaldan halkaas?
Dowlad siyaasadeedu degan tahay oo garanayso yani halkay u socoto iyo waxa ay muxuu ahaa higsanayso, istaraatiijiyada ay ku shaqaynaysana og, ayaa waxay ictimaadaa institutionada academica ee cilmiga ah, researchyada ay sameeyaan inay ku go'aan qaadato. Marka markii dowladdaas la helo ayay horta cilmi baaristu wax noqoni. Yani waxaan kuu sheegaa, dowladda Soomaaliyeed weli heerkeedu maba gaarsiisnabo inay cilmi baaris markay rabto inay go'aan siyaasadeed ama go'aan dhaqaale ama go'aan istiraatiijiyadeed qaadanayso, in dadka aqoonta u leh in ay soo daraaseeyaan oo furasta iyo meelaha ay laga faa'iideysan karo iyo istiraatiijiyada ugu habboon ee adduunka maanta halka uu u socdo kula jaan qaadayo tala ku siinayso dowladdu. Marka dowladdaas la helo horta institutionada
Maxaa dowladda la helay maxaa uga jeedaa? Yani markay ma dad noocaasi madax noqdaan miya?
Dabcan markay siyaasaddaas timaado dowladda Soomaaliyeed
Maanta Soomaaliya maanta Soomaaliya madaxdeeda oo dhan waa background education.
Mushkiladu, masaladu maaha background education.
Masaladu waxa weeye attitude-ka, dariiqada fakarka qofkan uu fakarayo. Shahaado qiimo kuma dhisno. Aqoon aad soo baratay 10 sano, 20 sano, 30 sano qiimo kuma dhisno. Waayo qofkan siduu u fakeray, aragtida, ru'yada uu ka leeyahay, maxaan ku sheegay, siyaasadda weeye. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna maba gaarsiisanaba heerkaasi. Ru'yo ma leh, yani vision ay ku hagaan, maxuu sheegay, istaraatiijiyo fog, geopolitikiyada adduunka maanta mandiqada ay ku yaalaan iyo ahamiyadeeda iyo siyaasadda dawliga maanta siday u shaqeynayso. Axas oo idil absolutely buug baalba ugama furrabo.
ماشي.
Yani howlo kale iyo maxaan ku sheegaa Bay ku mashquulsan yihiin.
Bay ku mashquulsan.
Marka ilaa la helo dad ru'yo leh oo visionkooda uu dee dowlad Soomaaliyeed oo la jaan qaadayso istaraatiijiyada dawliga maanta sida lagu shaqeeyo geeska aanu ku naal ee ah Geeska Afrika, geopolitikiyadiisa, dowladaha dariska aan la leenahay sida loola dhaqmayo, muxuu ahaa regional, muxuu ahaa organizationska dawliga sida loola dhaqmayo iyo international adduunka waxyaabaa ilaa la helo dadka ru'yadaasi leh, horta iman mayso in research iyo waxba la sameeyo. Dhinaca kale, jaamacado leh institutionno research samayn karaane ma jiro. Jaamacaddu waxay la tacaali hadafka u horeeya ee teachinga bes. Kaasa macalinkan mishaar ma u haysaa? Ardayga wax ma loo dhigi karaa? Manaahij ma loo heli karaa wax loogu dhigo? Trainino yaroo kooban ma loo samayn karaa? Intaasoo dhaqaalahooda intaasoo kabargaraynaya. Laakiin in research la sameeyo, in maxaan kuu sheegaa, cilmi baaristu waxa weeye ma sahlana. Cilmi baaristu dhaqaale xooglena waa u baahan tahay, waqtina waa u baahan tahay, aqoonna waa u baahan tahay tayeysan. Ma gaarsiisnin annagu dadkayaga xataa aqoonta leh skillka cilmi baarista ah.
Baaris lagu samayn lahaa.
Skillka cilmi baarista ah maanan baran. Cilmi baaristu qofku laba siyoodbu wuu ku sameeyaa. Waa midoo in yani hay-ad ay u dirto qofka oo budget loo allocate gareeyo, la yiraahdo 2 sano, 3 sano waxa weye cilmi baaristaas soo samee keen, oo qofkii loo firaaqeeyo inay hay-addaasna ay maalgeliso, inuu isagu hobby u leeyahay qofkan, waqtigiis ugu badan inuu ku bixiyo oo si uu wax u soo saaro fiilkaas.
Inuu isagu geliyo.
Labadiiba ma hayno, labadiiba ma hayno, laannu qofka xataa hobbiga u leh waxa weye cilmi baaristu waqti badan bay rabtaa. Qofka inuu 80% waqtigiisa ku bixiyo in muxuu ahaa uu geliyo si uu u soo saaro.
Uu geliyo. Ximaaya qaanuuniya laftigeeda ma jirto qofkii haddaan hadda research rasmi samayn.
Taas waa issue kala weeye.
Mashi amnigiisii.
Waxay markii lasoo saaro waxa weeye institutionku markuu institution strong yahay, adag yahay, oo dowladdu markaa meesha joogtana ay dee institutionkaas aqoonsan tahay, way imaanaysaa ximaaya qaanuuniya, yani qaanuun ahaan researchgaas cidda iskale oo maxaan kuu sheegaa maxaa la yiraahdaa rightskii ilaalinteeda cidda iskale, institutionka iskale ee soo saaray, waxaas way iman doontaa. Laakiin dee horta dowlad waxaasoo idil yani control ku mashquulsan dee ajandaheeda ugumaba jirtaba dowladaha, dowladihiina soo maray inta hadda joogtaba inugu waxaa dhan ugumaba jirtaba.
Control.
Jaamacadihiina ma hayaan tabarteedii hadda uma hayaanin jaamacadihii, oo waxaaba lala tacaalayaa waxa weeye horta ardaygan in wax loo dhigo oo imtixaanka uu ku gudbo, certificate iyo waxa la siiyo. Marka kulli waxay kusoo wada ururi waxa weeye in la helo dhaqaale oo jaamacadahaasi lagu horumariyo.
Halkaas waa dowlad dhaqaale
Intaasu intuu kusoo ururayso.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan rajeynayaa in dowladda Soomaaliya iyo jaamacaduhuba ay gaabkaas buuxin doonaan kuna fekeri doonaan. Mar kale doctor, waa kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga.
Baaraka allahu fiik, waa ku mahadsan tahay fursaddaas aadna siisay, waana maxaan kuu sheegaa ka
Waa kaaga mahadcelinaa runtii. Sharaf baan ku dareemaynaa kulankaaga iyo inaad waqtiga adoo socdaha aadna siiso. Aad iyo aad baan mar kale kaaga mahadcelinaynaa.
insha
Daawadayaal, inahaasaan kusoo koobaynaa waraysi aad u qiimi badnaa aanu ka qaadnay Doctor Cabdirasaaq Hiirad Maxamed, guddoomiye hore ee Jaamacadda Bariga Afrika, rugcadaa arrimaha waxbarashada. Aniga iyo bahda RMTV Intaan ku kulmi doono waraysi kan lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.